Guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta looga dareeray doorashada madaxtooyada iyo asxaabta qaranka. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka mid ah deegaanada maanta sida weyn looga codaynayey. Shacbi weynaha magaalada Cerigaabo ee codaynayey ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay, annagoo weydiinaynaa dareenkooda ku aadan doorashada maanta.
Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kayugu galay xalay 3dii iyo 24 mirir baan kayugu galay. Haddeeroo ay tahay 8dii oo 4 mirirlana 5 mirirkood baan codeeyey. Codkaygii waan dhiibtay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, isagaan waxba ku cuslaynay, inuu doorashadaa nabadgelyo inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa isbeddel cusub oo khayr qabaa inuu yimaado. Dadka reer Somaliland waxaan ku buwaaginaya meel kastoo ay joogaan, doorashadaasi waa mustaqbalkeennii baa ku xidhan, in nabadgelyada lagu ilaaliyo, in midnimada lagu ilaaliyo, in muwaadin kasta codkiisa dhiibto, in si nabadgelyaa lagu dhammeeyo. Wasalaamu
calaykum. Reer Somaliland, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdii, codkii baa loo dareeray. Mustaqbalka waxa weeyaan guul iyo gobonnimo aayahaynanu ka tashanaynaa. Nabadgelyana Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Wasalaam.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaan waxaan salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa noo qabsantay saaka doorashadii aan sugaynay, inta badan soo sugaynay, ee wakhtiga badan aan soo sugaynay. Alxamdulilah, si nabadgelyada ayay ku dhacday, nooguna socotaa oo habsamila wanaagsan bay noogu socotaa. Marka aad bayaanu u bogaadinaynaa dhammaan. Ammaanku waa okay, waxa laalay wax walba okay, goobihiina si fiican baa looga codaynayaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa magaaladii, waa berdihii. Waxaa yaallaa lix goobood oo sanaaduuqdu lix meelood bay taallaa. Waxay noogu shaqaynayaa nabadgelyo iyo xasanoodi. Maanu arag wax dhibaata iyo wax caqabada toonna, midna maanu arag. Waxaanu nahay guddidii kaambeyga, dadkiina waanu kala raray. Goobaha miyadana sidaan ula hadalay ama degmooyinka, iyaguna si fiican bay u soconayan, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay dhaarti Waddani baa guusha helay, dhaartina waa u hadhay. In adeer iskaga deg, iskaga deg. Muusena waxaan leeyahay iskaga deg adeer, iskaga deg adeer. Waxaan ku nidho waa lagu calaf qaaday waddanka, xusbiga mucaaradkaale, isbahaysigaale. Iskaga deg baan ku leeyahay, iskaga deg. Rabshadna ma qaadi karo, rabshadna ma qaadi karo. Waxaan leeyahay Muusow dhoon, dhoon, rag baad ku laysay oo ku maqan oo aad ku dishay. Kaga bax baan ku leeyahay, ka bax. Dhaarti baa u hadhay, iskaga guur, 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 iskaga tag. Dhoon Muuse, dhoon, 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 dhoon. Salaama waanu ku gelbinay, dameer baanu kuu raray, awr baanu kuu raray, ma qancaysid. Sidaa iyo nabadgelyo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Maanta si fiican ayay u socotaa, dalkuna wuxuu u raacay xagga isbeddelka. Goob kastoo aan soo marnay magaalada Ceerigaabo isbeddel buu raacay. Insha Allah waxaan ka baryaynaa Ilaahay in aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saarno, Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah. Heer Ceerigaabana waxaan ku baaqaynaa si nabada inay codeeyaan, nin walba goobtiisii qabto. Wanaag iyo sharaf baynu rajaynaa dadka. Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Intii waystay odagu Muuse Biixi, dalkii buu kala socday, dadkii iyo dadkii meel allaale maanta meel la kala maro waa la waayey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waa dalku isbeddel buu raacay, waa socday.
Goobtan aanu ku sugannahay waa goobta Ceerigaabo, waa xarunta shaqaalaha ee Berdaha. Waxaa muwaadin kasta uu dhiibanayaa codkiisii si xor ah. Waxay noogu socotaa si nabadgelyo leh oo deganaansho leh. Dadkuna waa isbeddel bay u baahan yihiin. Dadka reer Sanaag oo dhan isbeddelkay ka shaqaynayaan, debadda iyo gudahaba. Markaan kormeer ugu baxno soo marnay, waxaanu aragnaa isbeddel doon dad ah. Dadku way daashadeen, waxaa daashaday rajiimkan fadhiya. Waxaa kuu hadhay waa few time, xitaa waa saacado kooban. Muusow baybay, wakhtigaagu wuu dhammaaday. Dadka aad arkaysaan ee goobahan taagan oo dhan waxay u codeeyeen xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Dadku isbeddel bay rabaan. Waxaa weeye waraabow, wakhtigaagi wuu dhammaaday. You can see my time is now.
Raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa maanta, maxay ahatay, doorashada iyo gobolka Sanaag. Maxay ahatay, waxay u socotaa si nabadgelyo ah, sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Wax qaaquula iyo cid isqabqabsanaysa midna ma jirto. Maxay ahatay, sidii loogu talagalay, maxay ahatay, komishinku ay ugu talagaleen Ayay u socotaa. Cid wada hadlaysa iyo colaad ka jirta, waa nabad. Sidaasaanu leenahay. Waxaanu leenahay dadka xun ee maxay ahayd colaadda iyo balaayada ka sheekaynaya, waan annagu ma hayno, ma hayno colaad, ma hayno. Waa nabadgelyo, nabadgelya ku socotaa, nabadgelyaa lagu codaynayaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Maxay ahayd komishanka doorashooyinku sida ay u dhigaanna waanu ku qanacsannahay.
Waxaan u imaaday inaan codeeyo. Waxay u socotay si wanaagsan ee nagu dhacay doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku faraxsan una soo codeeyay isbeddeldoonka. Waxaan ugu dirayaa inay dhammaantood u codeeyaan isbeddeldoonka.
Horta inaan dee aanu dee isbedel doon aanu samayno oo aanu dee adeer Saxane inuu dee xilkeenu meesha iskaga dego. Adeer waxaan leeyahay saaka kaasaa kaga adag xabad rasaasa, kaasaa kaasa odayga kaga xun. Insha Allah bidmillahi waxaan rajeynaya inuu maanta inaanu guul gaadhno oo dee uu Waddani guulaysto oo adeer dee Saxanana meesha ka dego. 7 sano bilaa qosol aanu gallay, 7 sano dambe dee inaan qaadi karmin, Ilaah bana dilaye. Marka adeer waxaan leenahay, adeer waad mahadsantahay, intaad noo haysay waad noo haysay, iskaga deg adeer, halkaa noo dhigo, xaygo halkaa ka bax.
Alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay ummadda meel kastay ku nooshahay reer Somaliland. Waxaan leeyahay dee farteenaynu ku ciilbaxaynaa. Saxaane maanta dee waxaan cod u haynaa haba yaraatee ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sare iyo hooseba xisbigiisuna ha soo baxo, kiisa sare iyo kiisa hooseba ha soo baxeen. Ururka Kaahna waa hambalyeenayaa. Dee laba kaar baan hayay, midna Kaah baan ugu riday, midna Waddani. Ka sarena Waddanaan siiyey, ka hoosena Waddani, midna waxaan siiyey Waddani oo labadaba ah. Marka waxaan leeyahay dee adeer Saxane maanta dalku uma baahna, farteennaynu ku ciilbaxaynaa, soo codeeye, waa la arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta Somaliland oo dhan meesha joogaan oo dhan. Waxaan leeyahay islaanta islaamka baan ugu salaamayaa. Maanta cod bay dhaqaaqday Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Aad maanta waxaa lagu dareeray kaadhadhka codbixinta gobolka Sanaag. Maanta waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, wakhtigaagi waa dhammaaday, inaa wax noo qabatan waanu aragnay. Madaxweyne, waxaanu ku salaamaynaa madaxweyne islaanta islaamka, aad baanu kuu simicaan salaamaynaynaa madaxweyne. Dalkuna waa Waddani, saakana codbixinta kaadhadhka Waddani, sanaaduuqda Waddani baa haysato.
Saaka aroortii waan soo jarmaaday, waxaan u soo isbedelkaan u codeyna isbedelka. Haa, waqti dheer baan soo maray, dee isbedelkaan u codaynayaa, waana soo codeeyey. Muuse waxaan leeyahay nabad iska nabaday, nabaday, bay bay baan leeyahay. Waa tegay, ilaahay khayr khayr Allah ku siiyo. Dadkii shacabki, annagu shacabkii baanu nahay, qolana mabda, laakiin shacabkii dhibanaa baanu nahay. Marka waxaanu rajo moodaynaa rajadaa cusub. Waxa weeye hoyooyin baanu nahay, waxaanu rabnaa dhibta Ilaahay naga saaraa. Waxaan u codaynay madaxweynaha isbeddelka, Ciraan u codaynay. Ninkaana waxaanu leenahay khayr Allah ku siiyo.
Xisbi ahaan xisbigee baad u codaysay?
Yaa, Xirsi baan u codeeyey. Haa.
Xisbiga Waddani?
Haa, Waddanaan u codeeyey. Labadeeda codba waxaan siiyey Waddani, haa.
Waayahe, bulshada Somaliland maxaad halka fariin uga
Haa. Waxaan uga dirayaa fariin, halka uga dirayaa bulshada Somaliland waa jilcisan yihiin maanta, kulli ool waa jilcisan yihiin. Waxaan u dirayaa in ninkaa la macsalaameeyo, la yidhaahdo khayr Allah ku siiya, iska tag muwaadinka ah ee reer Somalilaanta ah. Laakiin rafaadka badan aynu ku soo barray gacanteenna aynu awal taasaynu ku dooranna, haddeer taa aan kaga cilbeello.
Waaye, markaad halka saaka timi
Haa, maya, carqabad ma arag, wax carqabada ma arag. Waa galay kayugii baan galay, nabadgelyaan ku codeeyey, xisbigaan rabe baan u codeeyey. Maasha Allah, haddeer rajo fiican baan filayaa.
Salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland ummadda ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waxaan joogaa gobolka Sanaag. Sanaag maanta wuxuu dhaqaaqay cod, kaadh iyo qof baa loo dhaqaaqay maanta. Maanta waxaan u aragnaa dalku inuu isbedeli doono, loona codayn doono Waddani, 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 Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo Kaah. Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne qaran baad ahayd, laakiin waanu ku aragnay, waanu hee ku aragnay. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Muuse, maanta waddanku isbeddel buu rabaa, maanta qanac oo iska tag. Doorashadu maanta wuxuu u egtahay inuu Cabdiraxmaan Ciro helayo, Kaahna ay soo baxayso. Waxaan ku boorinaya bulshada Somaliland, a ku codaynina heer ahaan ee ku codaya yaa wax nii qaban karaa iyo isbeddel cusub baan leeyahay. Yaani qadiyad nii qaadin, yaani hereebel ni qaadin, yaani wax kale ni qaadin. Waxaan dhihi ku codaya waryaa wax nii qaban karaa, waryaa wax nii samayn karaa, waryaa ni bedeli karaa, waryaa horumar ni gaadhsiin karaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, annagu isku heer ma nihin, laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ha loo codayo.
Waa nin isbeddel keeni karaa, waa nin ummadda isku dari karaa, waa nin horumarina gaadhsiin karaa. Iyo Xaashi jookarka, jookarku waa nin dalka wuxuu qaban karaa hadduu soo baxo maanta. Waa nin dalka wuxuu qaban karaa, waayo qofka waxaa laga dhehdaa hadalladiisa inuu wax ku tari karo, waxna kuu qaban karo. Jumhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waa labadaa nin ba waa hogaamin karaane, labadaa nin ha lala ogaado. Jookarka waxaan leeyahay anigu jookar 100 kaadh haddaan hayn lahaa maanta adaan ku codayn lahaa, adiga Cabdiraxmaan Ciro. Waasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan u nimi inaan codayno. Cod baan u nimi, isbedel doon, dalku inuu nabadgelyo iyo bashashay ku dhacday noogu dhac. Waxaan nimi shantii subaxnimaan nimi. Haa, shaqada si fiican bay u socotay. U dirayaa nabadgelyada inay adkaystaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo isbedel doonka soo socda haddii Ilahayna gaadhsiiyo.
Saa ka warqabtaan, waxaan saaka loo dareeray doorashooyinkii madaxtooyada iyo asxaabta qaranka ee 13-ka Noofembar astaysnaa. Subaxnimadii hore ee saaka salaaddii baan soo codeeyey, waa ka kaarkaygii. Saa ka warqabtaan, isbeddel weyn baan rajaynaynaa oo weliba nabada oo barwaaqa ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan u dareernay, haddaan reer Somaliland nahay iyo gobolka Sanaag, codayntii doorashada. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu soo laabanayaa. Gobolkii Awdal isagaa wataa, Maroodi Jeex, Sanaag, Sool, Togdheer, wixiiba isagaa wataa. Xisbiga Kulmiyana gul baan rajeynaya, madaxweynaha qarankana gul baan rajeynaya.
Wallaahi waxaan u imi saaka anigoo codaynaya oo doorashadaan u imi oo codkayga ku ridaya baan masaaka u imi usoo baxay. Waxaan imi labadii habeenimo. Haa, wallaahi si fiican bay uga socotay, iyadoo nalaku raajiyey, laakiin haddana aanu iska samirnay. Si fiican bay u socotay. Waddani baan u codeeyey, xisbiga bedeldoonka, isbedeldoonka, labadoo Waddani, Xirsi iyo Ciro. Waxaan uga dirayaa waddanku inuu isbedel doon yahay, in waddanka dee nabadgelyo lagu shaqeeyo, in la dee alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu horumar gaadhnaan rabnaa.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in nabadgelyo nagu soo dhameeyo doorashada. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta waxay uga socotaa si nabadgelya inta warkeeda la hayo.
Waa Maxamed Ilka Case, Kalsan TV, magaalada Cerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.